Xiisadda u dhaxaysa waddamada reer Yurub iyo dalka Ruwanda ayaa cirka isku shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Tallaabooyinkii ugu adkaa ayay isdhaafsadeen shalayta Kigali iyo Brussels. Gebi ahaanba waxa uu joojiyey Brussels ay qaadatay tallaabo dhammaystiran oo ay ku faragelinayso Ruwanda iyo xaalka Kongo. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame gebi ahaanba waxa uu joojiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay wadaagi jireen Midowda Yurub. Ruwanda 4 caanamaal ayay u qabatay inay dalkeeda kaga baxaan dhammaan diblomaasiyiinta reer Yurub ee dalkaasi ku sugnaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xiisadda ka dhex taagan reer Yurub iyo weliba waddanka Afrikada Bari ku yaalla ee Ruwanda, halka la iskala soo jaanqaaday dagaalka Kongo iyo sida loogu adkaaday oo ay weheliso cunaqabataynna lagu soo rogay Paul Kagame iyo Ruwanda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Fallaagada M23 way ku adkaatay dagaalkii Kongo. Fallaagada ay Ruwanda sida weyn u taageerto ee la yidhaahdo M23 ayaa guulo waaweyn ka soo hoysay duulaankii ay ku ekaysay bariga dalka Kongo. Kooxda waxaa u suura gashay inay la wareegto aagag muhiima oo ku yaala dalkaasi, gaar ahaana magaalada Goma oo ah tan ugu weyn ee bariga Kongo, isla jeerkaana ay ku yaallaan goobaha dahabka iyo macdanta qaaligaa laga qodo. Kooxdu sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigtay calooshoqaystayaal ka soo jeeday waddanka Romaniya, oo ah kuwa ay soo karaysteen shirkado shisheeye oo halkaasi u joogay inay qaataan macdanta qaaliga ee dalkaasi Kongo uu gaarka leeyahay. Geesta kale, dowladda dunidu aqoonsan tahay ee Kinshasa waxay dowladda Ruwanda ku eedaysay inay si toosa dagaalka ugu jirto oo bariga dalkaas ay agaasimayso, gaar ahaanna inay ciidamadeedu si toosa dagaalka ugu jiraan iyagoo soo galay meelo badan oo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Inkasta oo Kigali si weyn isaga fogaysay eedaha uga imaanaya deriskeeda ee ku qatama arrinta la xiriirta inay taageerto jamhad ku sugan bariga Kongo, haddana waxaa jira xogo tilmaamaya inay xaqiiq tahay in ciidanka Ruwanda ay dagaalka si toosa u galeen, gaar ahaanna inay halkaasi geeyeen gaadiid dagaal iyo weliba hub aada culusa. Reer Yurub iyo cunaqabataynta ay isdhaafsadeen Ruwanda kadib markii horumarka xawliga ee jamhadda M23 ka sameeyeen furimaha dagaalka ee dalka Kongo, waxaa sii badanayay cadaadiska ka dhankaa dowladda Ruwanda, kaasoo ku qatama inay joojiso taageerada hagarla'aanta ee ay siiso jamhadaha ku sugan dalka Kongo. Waddamada reer Yurub waxaa si weyn u danaynayaan arrimaha Kongo, waxayna Kigaali ku eedeeyeen inay hurinayso colaadda sii xoogaysanaysa ee deriskeeda ka socota, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay xogo rasmi oo muujinaya in dalkaasi dagaalka uu ku lug leeyahay. Waddamada Ingiriiska iyo Jarmalka oo Ruwanda siin jiray taageero dhaqaale ayaa gebi ahaanba joojiyey gargaarkii ay dalka u diri jireen, iyagoo sidoo kale ku soo rogay cunaqabatayn la saaray madaxda dalkaas u sarraysa, gaar ahaanna xubno ka mid a golaha wasiirada iyo weliba saraakiisha ciidamada dalka Ruwanda hogaamisa. Tallaabooyinka ka soo fulay London iyo Berlin waxaa looga gol lahaa si loo joojiyo taageerada dhinaca Paul Kagame uu la garab taagan yahay jamhadda ay isku qowmiyadda ku amtirsadaan ee M23. Ruwanda way ka xanaaqday tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen waddamadii ugu tunka weynaa ee reer Yurub. Waxay si toosa ugu eedaysay dalkiisi xilligii hore u gumaysan jiray ee Beljimka, waxayna dusha u saartay dhammaan cunaqabateynaha dalkaas lagu soo rogay oo ay ku sifaysay inay yihiin kuwo aan xaq iyo dow ahayn. Paul Kagame waxa uu ku doodayaa in Brussels tahay goobta laga abaabulay dhammaan eedaha loo haysta Ruwanda, taasoo sabab u noqotay inuu labada dal ka dhex qarxo dagaal aan waxba laiskula harin oo xagga diblomaasiyadda. Brussels waxay ku dhawaaqday inay dhamihaanba diblomaasiyiinta Ruwanda ayna ahayn kuwo wax macnaa ugu fadhiya Brussels, taasoo Kigaali u aragtay bahdi loo samaynayo dadka ay u dirsatay howlaha muhiimkaana lagula kacay, waxayna u yeedhatay dhammaan diblomaasiyiintii ka joogay Beljima. Dowladda Ruwanda iyana waxa ay ku dhawaaqday inay xiriirka u goyso dalkii hore u gumaysan jiray ee Beljimka, iyadoo diblomaasiyiinta reer Yurub ee halkaas dalkeeda ku sugnaa ku wargelisay inay 48 saac gudahood dalka kaga baxaan iskuna diyaariyaan. Xiisadda labada dhinac waxay noqotay mid faraha ka baxday, waxaana Ruwanda saaran culays caalamiya oo saamayn ku yeelan doona dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda Ruwanda, oo ah dal si xooggan uga soo kabtay dagaaladii sokeeye ee dhex maray qowmiyadaha dalkaas, isla jeerkaana hadda noqday mid ka bulaalaya waddamada Afrika. Ruwanda maxay taageerada u siisaa M23? Sababaha uu Paul Kagame u taageero jamhadda ka dagaalanta bariga Kongo, gaar ahaana M23, waa ugu foolaadsan ama sees u ah saddex arrimood oo Kigaali ula muuqda qodobo ayna sinaba uga tanaasuli karin. Kow, qabiil ahaana.
Jamhaddan waxaa u badan qabiilka ama qowmiyadda Tuutsiga loo yaqaano, oo ah qolada uu ka soo jeedo madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, kuwaasoo tirsanaya inay ku dulman yihiin gudaha dalka Kongo, waxayna doonayaan inay qabsadaan meelo ay caasimaddu ugu muhiimsan tahay. Hogaamiyaha Ruwanda waxa uu aragti ahaan rumaysan yahay inay gar iyo dow tahay taageeraha garla'aana oo uu siiyey jamhaddan ay qabiilkiisu u badan yihiin M23, si ay saamayn ballaaran ugu yeeshaan siyaasadda Kongo oo ayna u noqon qaar laga tirada badan yahay oo marti ku ah dalka khayraad ka badan eebba ku manaystay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. 2, helitaanka macdanta qaaliga. Kongo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay jannadii Afrika, gaar ahaanna marka laga hadlayo sida uu yahay waddan hodana oo laga helo dheemanta, macdanaha qaaliga iyo wax kasta oo ku saabsan khayraadka dabiiciga. Sannadihii lasoo dhaafay sarakac aad u ballaaran ayaa ku yimid dahabka iyo macdanta qaaliga ee ay dhoofiso dowladda Ruwanda, iyadoo la rumaysan yahay in macdanaha iyo dahabkaas laga dhoofiyey ay yihiin kuwa laga keenay Kongo, gaar ahaana goobaha ay ku sugan yihiin jamhadda ay dowladdaasi taageerto ee M23. Sidoo kale Ruwanda waxay dilaal u noqotay damaanad qaadkoodana bixisa shirkado laga leeyahay Shiinaha oo dahab ka qodanayay goobaha ay jamhaduhu ka taliyaan ee Kongo, halkaasoo si gaara loo ilaaliyo ammaankooda lana siiyo gabaad kasta oo sharciyadeed oo ay u baahan yihiin. Dahabka Kongo waxay Ruwanda u aragtaa il dhaqaale oo iyada muhiimadu leh, taa darteedna waxaa ka go'an inay taageero ballaaran siiso jamhadaha nabaddiidka ee dalkaas ka dhisan, maadaama aynan dalkaasi ka jirin dowlad xooggan oo laysku hallayn karo, taasoo qaadi karta mas-uuliyadda guud ee dalkan la dhibaataysan dagaalada sokeeye ee dabadda dheeraaday khayraadkiisuna u soo jiiday. Xilliyada qaar waxaa la sheegaa in ciidanka Ruwanda ay si toosa uga qayb yihiin qodista macdanaha qaaliga ee Kongo, kuwaasoo mar dambe si toosa loogu dhoofiyo waddamada caalamka. 3, ugaarsiga haraadiga kooxihii Hutuga. Arrinka ugu weyn ee ay mar walba dowladda Ruwanda ku doodo inay u farageliso dalka dariska la ee Kongo, waxay sheegtay inay ku raad joogto kooxo qayb ka ah xasuuqii 1994 dalkaasi ka dhacay ee birta laysaga aslay dadkii ka soo jeeday qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Tuutsugana la laayay, iyadoo marar badan soo bandhigtay saraakiil ay sheegtay inay ka soo qabatay gudaha Kongo. Inkasta oo qodobkan uu yahay kaar mar walba miiska u saaran Ruwanda, haddana maaha sababta u ah faragelinta ciidan ee Ruwanda ka wada bariga dalka Kongo, gaar ahaana magaalada Goma. Waxayse noqotay mid ay mar walba la soo shirtagto kadib marka ay la kulanto eeda caalami ah oo loo jeediyo. Kala xalfurashada reer Yurub iyo Ruwanda waxay sabab u noqon kartaa in hoosudhac dhaqaale ku yimaado waddanka sida weyn sannadihii lasoo dhaafay horumarka ballaaran ku tallaabsada ee Ruwanda ka kabtay dagaaladii sokeeye ee 30 sano ka hor dalkaasi ka dhacay, kuwaasoo ahaa kuwii ugu xumaa ee bariga Afrika ka dhaca, gaar ahaana xasuuqii bahalnimada ahaa ee lagu dilay dad ku dhow 1 milyan oo ruux oo dhammaantood ahaa kuwa ka soo jeeda qowmiyadda hadda talada Ruwanda haysa ee Tuutsiga. Maraykanka iyo doorkiisa oo isna aan la dhayalsan karin. Madaxweynaha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Kongo waxa uu ku dhawaaqay inuu doonayo damaanad qaad amni inuu ka helo dhinaca iyo weliba madaxweynaha Maraykanka ee dhaqaaladoonka Donald J Trump, isaguna uu ogol yahay inuu wareejiyo macdanaha qaaliga ee Kongo ay hodanka ku tahay oo la siiyo dhinaca Maraykanka lahaanshiyo dhammaystiran, taasoo la aaminsan yahay Trump iyo kooxdiisu inay u arkaan waa ugu weyn iyo dhawaaq ka soo yaboohay Afrika oo ugu gacangelinaya balaayiin iyo trilyan dollar oo gebi ahaanba laga samayn doono dhaqaale muhiima. Waxaana Kongo hadda la geliyey dalalka aan dadkooda u safri karin Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in gorgortanka ugu ballaaran uu Trump halkan ka bilaabi doono si gebi ahaanba u noqdo isha ugu ballaaran ee dhaqaale ka samaysa marka laga hadlayo ishaynta macdanta ee dalka Kongo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.